Dhaleecayn iyo cambaarayn u soo jeedinaynaa iyo xilgudasho la'aan ka muuqatay wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda beeraha oo aa ogeydeen muddadii 3da sannadood ahayd ee uu xilka ka hayay wasaaradda ee uu madaxweynuhu u igmaday. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa in wasaaraddaasi oo aad ummadda reer Somaliland ay uga dul qaadanaysay inay maanta marayso in dalka ay keento geed aan ahayn dhirtii aynu u lahayn asalka ee dhulkeenna ka bixi jiray. Marka noocaasoo kale la keenayana manfaciisu waa inuu ka bataa waxyeelladiisa. Mid aan waxyeelaba mooyaane aan lahaynba faa'iido oo dal iyo dadba dhibaato badan gaadhsiinaya, waa geedka kastarka la yidhaahdo ayuu soo qaatay. Waxaan u sheegayaa reer Burco, haddii ayna soo gaadheen ama maamulkuba iyo dadweynuhuba, inay taxadir badan ka yeeshaan, ila geedkii ugu horreeyuu beeray, gaadhigana way u saarnaayeen siidhku. Ma garanayno dhibaatadaasi waxa looga jeeday. Waa ogtiinoo geedkani wuxuu dhibaato leeyahay, maanta waxba faahfaahin maayo, horaa looga horreeyey, horaa looga hadlay. Waxaanaan aad iyo aad u ammaanayaa reer Gabiiley oo ka gelgishay oo ummadda reer Somaliland ku baraarujiyey dhibaatada uu geedkani leeyahay markay baadhis badan soo sameeyeen. Yaa looga baahnaa in ummadda yaa u haya mas-uuliyadda inay ilaaliyaan nafahooda, dalkooda, dhaqaalahooda iyo qarannimadeeda? Waa xukuumadda. Madaxweyne, waxaan taa leenahay ina Muuminseed oo aqoontiisa aanu garanayno, oo jaahilnimadiisa aan garanayno, oo aanu garanayno keeriyoonihii alaabta uu ku dul iibinayay Hargeysa, shaqaabay ahayd taasiye, in lagu aamino xilka intaa leegi. Horaannu u sheegnay dadkaad u igmatay howlaha qaranka. Waad ogeydoo madaxweyne, waxa lagu wareejiyey 25 kilomitir oo uu yidhi waxaan ka soo saarayaa raashinkii ciidanka. 70 kiintaal baa ka soo go'ay wixii aannu soo jeedinay. Markaa xilka Gabiiley baabanayo kulli waa la laabo, askariyabaa afduubtay niman le dhulkaannu ilaalinaynaa oo in wax laga beeraba aan oggolayn, iyo wasaaraddoo si qaldan u maamushay hantidii ummadda. Halkaasi malaayin daalar baa ku baaba'ay, 70 kiintaalna way soo saareen. 20 higtaraan ku leeyahay Jigjiga ayaa ka soo waxsaasaar batay mashruucii 25,000 ee higtar ahaa. Waa jahliga oo wixii aan lagu qiimayn loo baahnaa in laga qabto taa iyada ah. Waxaan haddana mar labaad wasaaraddani ay ka gashay dalka oo uu ka galay wasiirkani intuu joogay. Maanta waxaa laysku haystaa Ballihiile iyobaa dhexdoodii beera laga samaynayaa iyo Burco waxa beera laga samaynayaa Ballidhiig iyo Qorulugu dhexdooda. Runtii waa nasiib darro, cidda bixinaysaana waa isaga. Waxa beera laga samaynayaa dhul aan beeraba weligoodba noqon karin, Berbere iyo baa laga dhex samaynayaa iyo degmada laydhaa oo aanay ahaynba meelo munaasib ku noqon kara beero oo waraaqa saxeexaya. Horay u dhacday dhul sharciyaysan oo mulkiyadihiisa ilaa dawladdii Siyaad Barre ay jireen oo aad hortaada ku haysaa inuu yidhi waan kansal garaynayaa oo dhul beereed oo maanta beeran oo dhulka wax laga soo saaraya ah.
Sidaa daraaddeed waxaan leenahay wasaaraddaasi waa lagu guuldaraystay. Sidaa daraaddeed madaxweyne, tallaabo degdega ka qaad. Waxaana taasii markhaatiya warqadda dambe ee uu ka daba keenay geedkii ee uu yidhi markaannu baadhi soo samayn. Oo maxaad hore ugu samayn weyday? Maxaad hore ugu samayn weyday? Soo lugooye ummadda kuma aha. Uu yidhi geedku khasaare mooyaane faa'iido dalka uma leh. Siduu ku yimaadaa geedkii ugu horraysaad beeraysay oo la hayaa sawirkaagii? Waar iscasil baanu ka odhan lahayn. Ummadda ha ka hor dhaqaaqaan noocyada caynkaas. Taa markaan intaa kaga tago, waxa iyaduna raacda xaq Allahu akbar.
Intaan ka bixin xogaye taa wasiirka beeraha.
Aan dhamaysto adeerayso. Maaha beeroo keliya. Runtii salaadda ma sugnaa eedaanka. Intaa waxaa ka idhi wasaaradda beeraha. Waxaa kaleaan runtii iyagana uga digayaa dadka isku dayaya inay hantidooda geliyaan meelaha aan ku munaasibka ahayn beeraha ee dhulkii daaqsimeedka ah, in xukuumadaha iman doonaa ay dib ula wareegi doonaan hadday maanta xukuumaddani waxba ka qaban weydo. Waxa iyaduna la mid a, maadaama loo baxay doorashadii abaabulkeedu uu bilaabmay, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu qoraal ku soo saaro in dhulka la xayiro. Waa ogtihiin waxyaabaha ka taagan maanta dhulkii ka taagan. Waa ogtihiin Boorame tii ugu dambaysay ee dadkii laba taabtaanka ahaa, ama marka Boorame la xusuusto astaamihii dadkii u ahaa, sida Sheekh Cali, ilmo Sheekh Cali Joohar oo kale oo sheekhalbeledkiia, waxa dhibaato lagu samaynayay isagaan dhulkiisii waxba laga weydiinin, cagaf la gelinayay si looga helo dhul danguuda oo dabeedna loo cuno. Waxaa la mida ta Cigaal ee aa ogeydeen. 30 sannadood baynu maanta maraynaa. Cigaal oo dunidan aan waxba kaga tegin, wuxuu leeyahayna ummaddan iyo dalkan siduu xor u noqon lahaa u xaraashay. Waa ogtiinoo in dadyowga qaar ku haystaan maanta. Waa ogtiin inaan la eegaynin birmageydo, inaan la eegaynin dalka dantiisii, inaan la eegaynin qofku in lagu boobayo qalinka. Dad baa yidhahda xukuumaddii horea wax boobtee, ta maanta ka socota ayaa runtii aad iyo aad iyaduna u layaab badan. Maana meel keliya kuma koobna, Saaxil kuma koobna, Burco kuma koobna, Hargeysana kuma koobna, ilaa Boorame ilamaa iyo Laascaanood iyo Ceerigaaba ayay runtii socotaa. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, maadaama doorasho la gelayo, dhul kasta oo la bixiyaa oo weliba aanu ganacsatada leenahay iibsanina, waa in la joojiyaa iibka dhulka gebi ahaanba. Inuu xaaraan yahay waa inay ogaadaan. Xilliga kala guurku waa xilliga boobku ugu badan yahay. Inaan ninna, hadday dhul tahay iyo hadday dhismayaal tahay, mid walba waa la xisaabtami doonaa, waa la xisaabtami doonaa. Dad badan baan sheegi karaynin waxa qaladaad iminka jira, laakiin boobku maanta meel adag buu madaxweyne marayaa. Haddaanad la socon, waa in la xidhaabaan taana leeyahay dhulka. Waxa iyaduna ii raacda, runtii waan soo dhowaynaynaa annagu xusbi ahaan cid kasta oo dalka maalgashanaysa. Wasiirka ganacsigu maalmo dhoweyd wuxuu aad ugu faanayey inuu shirkad bitroolka keenaysa oo taya leh ay keeneen. Runtii shirkaddaa laftigeeda qaylo badan baa ka baxaysa in wax la keeno oo laynoo yimaado oo dhulku inoo camirmo oo maalgashadayaal badan yimaadaan. Annagu waan soo dhowaynaynaa, laakiin qofka waa in la eegaa shirkadda khasaarahay keenayso iyo faa'iidada keenayso. Aniga mid baa ii muuqataa. Khasaarihii koowaad waxa weeye shan lix markab bay lahaayeen reer Somaliland, lixdiiba way fadhiisanayaan marka shirkaddan oo keliya la yidhaahdo ha u xidhnaato. Dhaqaalaha dadka inay ilaaliso xukuumadda ayaa runtii mas'uulka ah, in dhaqaalaha ummadda ay ilaaliso, inaanay kicin ganacsatada dalka ee maxalligiihi. Taasina waa khasaaraha koowaad. Ta kalena dee waxaaba la leeyahay shirkadda meelo badan bay soo marto, waxyaabo badan baa ka jira oo wasakh baabay doonaysaa inay badda ku aasto. Taasna waxaan leenahay madaxweyne, dee tii shalay wasiirkii beeruu saxeexayba haddii lagu arkay, tan laftigeedana dabagal aynu ku samayno oo ha laga hor tago inaanay sun inoogu aasin badda ama berrigaba. Runtii waa arrimo u baahan in aad iyo aad looga fiirsado. Waxaan runtii Labadaa arrin ayaan ku soo koobayaa, wixii su'aalaana diyaar baanuuna.
Xoghaye, waxaad sheegtay dhulkii waa tishay joojisay wasaaradda beeraha. Markaa idinku intaanay joogin, xoghaye, maxaad marka hore uga hadli weyday aan la joojin, wasaaradda joojin?
Adeer, anna waxaanu uga hadli weynay waxa dee haddii eg waxa meesha taalla dee xukuumad baynu dooranno, mas'uuliyaddu saaran tahay. Xukuumaddii dan baanu u aragnay bay tidhi, dan baanu u aragnay bay tidhi. Laakiin markaannu soo ogaanay inay khatartaasi ku jirto, waanu ka hadalnay, waa nagii Gabiley ka hadlaynay, dadkana waanu ku baraarujinay, iminkana waanu ka hadlaynaa. Laakiin waxaan leenahay ninka marka horeba soo qaatay ee isagu mas'uulka ah inuu soo hubiyo shirkaddani inay tahay mid xalaal inagu, waayo geedkii midha aynu ka cunayno ma leh. Waxa ugu dhoweyn layna yidhi saliid 1000 geedoo aynu naqaano dalkeenna ka baxo oo saliida baa jira, kuweenniina maaha. Sidaa daraaddeed in dalka wax kale lagu beerayo dee way iska caddayd, laakiin waxaanu sugaynay intay wuxuu caddaanayan, waanay caddaatay. Afkiisii baanu ka markhaati furay. Waxaanaan leeyahay mar labaad ku celinaya inaad iska casiso xilka aad ummadda u hayso ee aanad hayn karaynin ayaanu leenahay. Madaxweynehana waxaan ku boorinaynaa hadduu taladayadaa qaadan waayana, madaxweyne aduu ka qaad xilka oo casil baanu leenahay. Waa salaamantii.
Oran karaa, xoghaye?
Kaasumaad ugu celcelisay ma?
Halkaas su'aalan ku weydiiyey. Mudane xoghaye, waa kaga mahadnaqaynaa jaaniska waqtiga wacanaad warbaahinta Burco siisay. Hal su'aal baan ku weydiinayaa mawduucan hadda aad ka hadashay ka baxsan, laakiin xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan UCID, ku taxalluqa. Waxaa jirtay kulan la yidhi wadanka Isu Taga Imaaraadka Carabta wuxuu ku dhex maray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo Boqor Cismaan Maxamed Buurmud. Dadka siyaasadda ablaableeya ama falanqeeya waxay ku sheegeen kulanka in Maxamed Xaashi loo gogol xaarayo inuu xisbiga UCID kusoo biiro. Maxaad taa kaga jawaabaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa waa kaaga habboonay dee maca guddoomiyaha iyaga wuu joogaa maanta oo Burcaanu ku sugannahay oo wafdi aad u ballaadhan ayaanu kula soconnaa guddoomiyaha. Horta waxaan kuu sheegayaa Buurmadoobe waa nin dhaqan, dhaqankii siyaasadduna waa kala jaad. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ama Maxamuud Xaashe ha noqoto ama Xirsi ha noqoto ama madaxweyne ku-xigeenka laftigiisa baa qiiro qiiro ku jira ha ahaato Saylici, dhammaan cid kasta oo imanaysa xusbiga iyagan waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanaanu qabnaa xusbiga laysugu iman doonaa inuu kan yahay wixii ka soo daata Kulmiye, wixii Waddani ka soo yaaca, wixii intii dhexdhexaadka ahayd, dhammaan waxaanu ku soo dhoweynaynaa. Ma aha midaanu la gabanayno, cid kastaba waanu ugu yeedhaynaa. Howlahaanu iminka u joogno Burcana waa ka midba kuwaasi, inaannu ummadda u warranno in dalka taladiisa sidii xusbigaygana u hanan lahaa ayaanu u xilsal duuban lahay saaxiib. Waa salaam.
Xogaya, maadaama wafdi culus oo ku jirtaan guddoomiye xisbigana horkacayo, wararka qaar waxay sheegayaan inaad kulan la qaadan doontaan mid ka mid a beelaha dega gobolka Togdheer. Wararka maxaa ka jira?
Adeer, beel keliya maaha. Waxaan kuu sheegayaa marka dee xusbigii Kulmiye qabyaaladda dub inoogu celiyey, waanu geynaa inaanu cid walba la kulanno. Cid walba waanu la kulmaynaa, cid gaara kuma koobnin, cid walbana waanu soo dhoweynaynaa. Inaan dhammeeyaan moodaya.
Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan inaad beesha Maxamuud Xaashi kasoo jeeda aad la kulmaysaan.
Adeero, waan kuu sheegay, cid walba annagu diyaar baanu u nahay baan ku idhi. Shiqsi ha igu soo koobin. Saylici baa waanu leenahay kaalay, iska daa wax kaloo. Waad ogtay kii afraad in lagu soo gureeyey oo aanu leenahay weliba madaxweyne doono. Markaa maaha adeer, siyaasiyiinta marka laga hadlaya hebel hebel maaha. Waxaanu leenahay xusbiga UCID dhammaan ku soo wada dhowaada baanu leenahay. Shurdaceedyo badan oo noo socdaana way jiraan, waanay socon doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan u sheegayaa anuu mar walba dadka reer Somaliland maanta waxaa loo heenseystay in la qabto golihii baarlamanka iyo golihii deegaanka, in dadweynuhu maantay talada hayaan, fartoodu maantay qiimo leedahay, in ay dad wanaagsan horta soo xushaan. Waxaa kale aan u sheegayaa kuwa hore u sii joogay in xisaabtan one day unbuu iman doonaa, kii aakhirana wuu inoo dambeeyaa, isna waa lagu xisaabtami doonaa. In hantida ummadda in loogu yimaado In loogu yimaado, in la joojiyo ku aargoosiga hantida ummadda iyo baawarka ay markaasi joogaan, inay is yidhahdaan cid ku abuyuskareeya ama cidna ku soo saara ama cidna ku bahaleeya. Taana madaxweynuhu hore uga hadlay. Runtii warbaahinta qarankana aad baan ugu mahadnaqayaa oo hareerteeda taagan, oo hore annaga xusbi ahaan aanu uga hadalnay, maadaama uu madaxweynuhu oggolaaday inaannu u simanahay labada warbaahinoodba. Wasalaam.
Gudoomiye, waxaad sheegtay in haddii dadku dunta guud la mariyey warka waqtigaad xisbiga Kulmiye ka mid ahayd guddoomiye ahayd, xaggee ka dambeysay hantidaas?
Wallaahi run baan kuu sheegayaa. Eeg, taa laftigeeda qolada iminka joogtaa waxay tidhahdaa berigii horaa la mariyey. Hanti ummadeed ma dhammaato, mana dhammaan doonto. Maraykan 300oo sannadood buu dowladaha, weli hanti dowladeedna may dhammaan. Maraykan ee Ingiriis 1200oo sannadood ayuu dowladaha, ma dhammaato. Waa in la ilaaliya, waana wax la yskula dardaarmo, in la wada ilaashadaana waajib bay nagu tahay. Marka haddaa marka laftigeeda khaladaad wuu jiray oo kuma lihi waanu wada saxnay, oo burcadan dee anigu meelaha joojiyey baabaad goobjoog ka ahayd, goobjoog baad ka ahayd, soo maaha? Moolashaa iyo oo rag mulkiyada u samaysteen oo aanay ahayn ay u samaysteen oo digreetadii madaxweynaha laga been sheegayey. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqaynaa dee hadduu tii ka dhabeeyo. Beriga hore aniga waabuu iga diiday inaanu joojinno, markaanu joojinay iminkuu soo oggolaaday, iminkana waanu ugu mahadnaqaynaa. Sidaa loo ilaaliyo baan leenahay.